Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkana waraaqo kala duwan oo fikrado kala duwan ku cabiraysaan ayaa noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada dhegeystayaal toddobaadkan ayd noogu soo qorteen barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa ka mid ah: hablaha ayaan la hagardaamayn, bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka Somaliland oo kor loo qaadayo, xaqa waalidka ha la isku dayo inaynu gudno, maandooriyaha Somaliland soo gala si wadajir ah ha looga hortago. Barnaamijku waa ra'yiga dadweynaha. Qodobka ugu horeeya haddaba aynu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee Radio Hargeysa aynu soo qaadan waxaa soo qortay Asma Maxamuud Cali. Asma Maxamuud Cali waxay leedahay: hablaha ayaan la hagardaamayn. Dhambaalkan waxay nooga soo qortay magaalada Hargeysa. Waxay tidhi: habluhu sida aynu wada ognahay waa hooyo, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa inantaadii, meelna kaagama tegayaan. Saasi oy tahay, waxaad arkaysaa rag fara badan oo hagardaameynaya hablaha. Habeenkii iyaga oo dukaanka wax ka doonanaya ayay moobilka ku qabsanayaan, dhibaatooyin bay u geysanayaan. Qaar kale si xun bay ula dhaqmeen oo aanan haatan fikradaydan ama ra'yigaygan ku dari karin marka aan eego dareenka ay xambaarsan tahay. Waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo rag fara badani ay hablo badan kula dhaqmayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidamada booliisku, in ay kaalin muhiimah ka qaataan dhibaatooyinka hablaha ay u geysanayaan dhalinyaro fara badan oo aan garanaynin inay hablaha la dhasheen dhali doonaan, hooyadood ay hablaha ka mid ahayd, islamarkaasina loo baahan yahay in uu inan walba xil iska saaro oo halka ay walaalihii, hooyadii iyo eedooyinkii, habaryarihii ay u joogaan inay inan waliba ninu taagan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan hablaha reer Somaliland inay iyaguna sharafta inannimo iyo karaamada hooyanimo ay ilaaliyaan, ay markaasi is asturaan, xijaabtaan, si wanaagsan oo asluub leh ay wadooyinka u maraan, codkooda gaabiyaan, iska daayaan waxyaabaha anshaxxumida iyo wanaag darrida usoo jiidaya ee ay dhallinyarada qaarkood soo gundaraacayaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa: hablaha yaan la hagardaamayn. Waxaa soo qortay dhambaalkan Asma Maxamuud Cali. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba geeska eeganaa dhambaalada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ay noo soo gudbiyeen bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka Somaliland oo kor loo qaadayo. Cabdilaahi Cabdi Guuleed ayaa asaasi qaba. Cabdilaahi Cabdi Guuleed waxau leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Salaantaasi waanu ka qaadnay, Cabdilaahi Cabdi Guuleed, mid lamid ayaan hawada u marinanahay. Markuu hoos u daadego waxau leeyahay: waxaa jirta, buu yidhi, in intii la doortay golaha deegaanka kadib iyo ka horba ololo nadaafadeed caasimadda magaalada Hargeysa lagu qaadi jiray. Xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka haystay, waa uu ku baaqay ololo nadaafadeed magaalada laga qabto oo markaasi waa loo dareeray, laakiin may hana qaadin oo may soconin ee halkaasi ayaa lagu joojiyey. Hase ahaatee, intii golaha deegaanka ah ee 31-kii May wadanka doorashadooda looga dareeray ay wadanka qabsadeen, waxaad moodaa in nadaafadii iyo bilicdii magaalooyinka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, aada loo ilaaliyey. Waxaan si aan aada ugu farxay, buu leeyahay dhegeystahani, markii aan arkay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna farageetadii qaatay oo xashiishkii nala ururinaya. Taasi waxay keenaysaa inay dhiirigelin iyo horumarin.
Iyo wax wada qabsi iyo dalka in laga wada shaqeeyo iyo in aynu u tafaxaydano inaynu dalkeena nadaafadiisa ka shaqaynaa waa lagama maarmaan. Inta uu cudurku kuu jiro ayuu xashiishkuna kuu jiraa. Saas oo tahay, marka ay magaaladeenu caafimaado, dadkuna wuu caafimaadaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, buu yidhi dhegeystahani, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda. Kudayashaa mudan tihiin. Waxaana la gudboon cid kasta, ganacsade, siyaasi, maalqabeen, cid waliba in ay ololaha nadaafadeed ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Khamiis walbana aynu isku ogaano inaynu u dareerno ololo nadaafadeed oo ka hana qaada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa Cabdilaahi Cabdiguuleed, bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka Somaliland oo kor loo qaadayo. Weli dhambaalada kala duwan ee dhegeystayaal toddobaadkan eed noo soo qorteen ayaynu kolba gees ka eegeynaa ee xaqa waalidka ha la isku dayo in aynu gudano. Maxamed Cumar Axmed ayaa dhambaalkani waxa uu kasoo qoray magaalada tan ee Hargeysa. Waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Salaantaasi waan kaa guddoonnay, mid lamid ayaanu hawada ku marinaynaa. Marka hoos daadego, Maxamed Cumar Axmed waxa uu leeyahay: waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo aan garanaynin xaqa uu waalidku ku leeyahay. Waalidku waa uu ku dhalay, wuu ku koriyey, waxbuu ku baray, magac wanaagsan buu kuu bixiyey, haddana waxaad samaynaysaa waxyaaba aan wanaagsanayn, ayuu leeyahay dhegeystahani. Waxaa kula gudboon in aad waalidka xaqiisii isku daydo inaad guddo, in aad si wanaagsan ula dhaqanto, inaad u shaqayso, in aad ugu yaraan koob caanaa habeenkii aad u geyso si uu waalidka u dareemo inan wanaagsan amaba gabadh wanaagsan uu Ilaahay ku manaystay. Saasi oy tahay, waxaan odhan lahaa dhallinyarada iyana dhibka usoo jiidaya waxay taraanba iska daaya waalidiinta, oo markaasi hooyadii dhashay maalin walba jeel ay kula sii socoto joog, taasina waa yaandaro weyn. Saasi oy tahay, waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaanba dhallinyarada kala duwan ee ku nool caasimada magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland in ay waalidkood iska ilaaliyaan xaqa ay ku leeyihiin. Waxaa la yidhi: saddex lagama kaco: habaar waalid, hadimo xoolaad iyo hansi gabadheed. Saasi oy tahay, waalidku xaq fara badan buu inagu leeyahay, waxaana dhammaanteenba inala gudboon in aynu ilaalino xaqa uu waalidku inagu leeyahay. Waa hagaag, Maxamed Cumar Axmed ayuu kaas yahaa. Xaqa waalidka ha laysku dayo inaynu gudanno. Weli barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaynu kolba gees ka eeganaa qodobada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa aydan toddobaadkan soo qorteen. Maandooriyaha Somaliland soo gala wadajir ha looga hortago. Cumar Cabdisalaan Cali ayaa dhambaalkanna waxa uu kasoo qoray magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: maandooriyaha ayaad moodaa inuu magaalada Hargeysa siyaabo kala duwan usoo galayo, kaasi oo saameyn xun ku yeeshay dhallinyarada kala duwan ee dalkeenna. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo intay baabuur ka haystaan meelaha magaalooyinka ka baxsan intay tagaan xashiishada ku isticmaalaya. Qaar kale jaadkiibay maqaxyaha u fadhiyaan hadiya habeen, oo habeenkii oo dhan ma seexanayaan, maalintii oo dhanna way hurdaan, maqhribka ayay soo baxaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waalidiinta waxaa la gudboon inay ubadkooda waaniyaan, ka warhayaan. Waxaana la gudboon guud ahaan xukuumadda Somaliland inay dhallinyarada jahayso oo ay shaqa abuur u samayso oo markaasi ay meelo kala duwan ay markaasi ka shaqeeyaan. Waxaan xukuumaddase ku ammaanayaa barnaamijka shaqo qaran oo aad arko heerka uu marayo, oo isagu kaalin aada u muhiima kaga jira qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan leeyahay dhallinyarada caadaysatay inay isticmaasho maandooriyayaasha, maskaxdiina, jidhkiina, caqligiina iyo aqoontiinaba wuu dilayaa. Walaalayaal, ka taxadira dhibaatada ballaadhan ee uu leeyahay maandooriyuhu. Saasi oy tahay, waxaa idinla gudboon inaydun dhammaantiinba ka taxadirtaan dhibaatada maandooriyuhu leeyahay. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee ay isaga xil saaraan inay ka hortagaan maandooriyaha kala duwan ee dalkeenna soo gelaya, sida xashiishada iyo khamriga, oo baryihii u dambeeyeyba aynu arkaynay in ciidamada booliisku ku guulaysanayaan in ay qabtaan oo markaasi ay xidhaan, islamarkaasina maxkamadda la geeyo oo lagu xukumo ciddii markaasi falkaasi geysatay wixii uu sharcigu ku xukumayo. Guud ahaan barnaamijka Ra'yiga Dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.